Assalaamu calaykum. Markan iyo dawooyinka. Marka dawada markaan ka hadlayna, waxa la yidhahdaa waa orlistat ama dawada loo adeegsado in la isku dhuubo. Marka qofka aadka u buuran baa maaragtay adeegsanaya. Marka maxay samaysaa iyadu? Waxay dawadan xidhaa waxa loo yaqaan enzymeka loo yaqaano lipase, oo ah ka burburiya dufanka si uu dhiigga loo geliyo. Marka wax yarar buu ka dhigaya oo dhiigga geli karaya. Marka tani dawadan waxay samaynaysaa, iyadu waxa ay ku xidhmaysaa lipase-kii burburin lahaa dufanka ayay joojinaysaa. Sidaas ayaa aanay wax maaragtay dufani qofka dhiiggiisa ku gelin, sidaana maaragtay aanay ku samaysmaynin ama loogu kaydinin hadhow toole jirkiisa qaybihiisa kala duwan, waanay baruur u sababaynin. Dawada xaddiga laga qaadan karaya waxa weeyaan, waxaa laba nooc bay kusoo baxdaa, oo ah midna waa 120 milligram, ka kalena waa 60 milligram. Marka ka 120-ka milligrama waxaa keliya qori karo un dhakhtar. Dhakhtar buu qofku u baahan yahay inuu qoro. Kanse 60-ka ah qofka farmasiga wuu kasoo qaadan karaya. Marka taasi waa taas. Haddaba yaan see qaadan karin? Dadka aan qaadan karayn waxa weeyaan dumarka oo uurka leh, sidoo kale caruurta. Waxa aan soo kale qaadan karin dadka ay dhibaata ka haysato soo nuugidda nafaqada, maaragtay dhanka habdhiska dheefshiidka ay dhibaata ka haysato, iyo dadka haysato faytamiin yaridu, gaar ahaana faytamiinada ku milma dufanka, kuwa ku milma. Marka dufan la'aantood lama nuugi kara bay ka dhigan tahay. Haddii la nuugi waayo dufankiina wax ay oo ay saxarada raacayso, dee qofka wax ku dhacay fitamiin la'aan. Marka taasaa looga digaya qofkaas oo kale inuu qaato. Sidoo kale waxa aan qaadan karin dadka ay hayo xanuunada ku dhaca xameytidu. Haddii xameytidu sidoo kale aanay soo saarin xameytidii ama qarastii aanay soo saarayn, waxa iyagana dadkaas ma qaadan karayaan, maadaama uu lipase-kan isagu markaa caawinayo. Saa daraadeed haddii labadaba la waayo, qofka naftiisa caafimaadkiisa aan u wanaagsaneyn, markaas hawl kale gelinaysaa. Markaa saasaa kuwana looga digayaa dadka xanuunada qaba inaanay qaadan. Dadka qaadan karaan aan intaa kusii dara. Markaas dadka qaadan karaya waa kuwii haddaba loogu talagalay. Waxa weeyaan qofka rag iyo dumarba buurnidiisu ay marayso ama waxa loo yaqaano body mass index, cufka cabirka cufeed ee jidhku, waxaa loo yaqaana body mass index, uu yahay 28 iyo wixii ka sarreeya, ama waxa la 30 iyo wixii ka sarreeya. Marka sideed ku soo saaraysaa? Marka body mass index cashar horaan ka sameysa lagu soo saarayo, laakiin haddaan halkan in yar ku daran, waxa weeyaan miisaankaaga ayaa waxaad u qaybinaysaa dhererkaaga oo la mitir ahaan loo bedelay, layskuna dhuftay. Markaas waa intaas haddaad fahantay. Haddii aad fahanna, waxaad iigu soo weydiisaa dhanka faallada, waxaan kuu soo dirayaa muuqaal aan si faahfaahsan uga hadlay.